Muwaadin Soomaaliyeed oo badbaadiyey nolosha 31 qof oo tahriibayaal ah ayaa lagu abaalmariyey xukun dhan 142 sano oo xabsi ah. Maxkamad ku taalla jasiirad ku taalla dalka Gariiga ayaa xukun ku riday 142 sano muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Hanad Cabdi Maxamed, kaasi oo maxkamaddu ay ku eedeysay in uu ahaa tahriibiye. Hanad iyo 31 qofood oo kale oo Soomaali ah oo ka tahriibay dalka Turkiga kuna sii jeeday xeebaha dalka Gariiga ayaa doontii waday naaquudaheeda waxa uu iska tuuray doonta. Hanad oo isku dayay in uu doonta badbaadiyo dadka saarnaa ayaa markab ka mid ah maraakiibta ciidamada wadanka Gariiga ay ugu dul yimaadeen, waxaana ay qabteen isaga iyo dadka kale. Hanad ayaa halkii looga mahadcelin lahaa waxaa lagu eedeeyey in uu ahaa naaquudaha doontaas waday, waxaana lagu eedeeyey in uu arrintaas ka dambeeyey. Maxkamad ku taalla Gariiga ayaa lasoo istaajiyey iyada oo caddeynta lasoo xigtay ay keliya tahay hal qof, waxaana lagu xukumay 142 sano. Xubno ka tirsan baarlamaanka Midowga Yurub iyo sidoo kale jariirada afka dheer ee kasoo baxda Mareykanka ee lagu magacaabo The New York Times ayaa ku booqatay xabsiga, waxaana ay u ballanqaadeen inay dadaal badan bixin doonaan. Dadaalo dheeri ah oo aan sameynay ayaa inoo suurto gashay in aynu Hanad qadka teleefoonka kula xiriirno, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey sida ay wax u dhaceen.
Magacayga waa Hanad Cabdi Maxamed. Waxaa kaala soo xiriirayaa xabsi ku yaalo jasiirad ku taalo dalkan Gariiga. Waxaana niyo liiga haystaa dembiyada liigu soo eedeeyay kamid ah ugu xiranahay inaan dalka sharci darro aan ku imid iyo inaan dad sharci darro aan ku keeno dalkan. Mideeda kalena qaxootiyaal badanaa dalkan yimaadeen oo u sinan nahanay. Waxa uun xataa iska daa dad qaxootiga kale, dadka aan wada soconay, doonta aan wada saarnayn, qof loo haysto ma jirto dalka sharci darraa ku timid oo ma lagu soo eedeeyey oo ani aan ahayn. Midda kalena waxaa lagu soo eedeeyey inaan dalka dad sharci darra aan ku keenay. Anna awooddaas ma welihibo dad aan inta kusoo musaafiriyo, doon aan kusoo raro oo aan dal kale kusoo musaafiriyo, oo xataa waa dareemi kartaa dal waxaan kasoo safrayna dal caalamiya oo ciidamadiisa badda ay dhisan yihiin, haddana waxa lasoo tilaabayo waa xuduud meesha lasoo tilaabayo. Awooddaas oo inaan u leeyahay uma lahayn inaan dad soo musaafiriyo oo aan dal kale kusoo gudbiyo.
Sidoo kale Hanad waxa aan weydiinay sida ay ku dhacday maxkamadeyntiisa iyo hanaanka sharci darrada ah ee loo maray sida uu u arko, waxaana uu ku jawaabay.
Maxkamadaasni markii sanadka hadda sanadkii lasoo dhaafay bishii shanaad 13-keedii aan maxkamad hortegay. Maxkamadaasna cadaalad daro aada u baahsan anigo kala kulmay. 142 sanana horta liigu soo xukumay. Waxaasna wax uun u dhigmata xataa ma ahayn, iyo xataa aniga uun safar qof mahaajira xataa oo isheeg oo lagu xukumi karo waxaas xukunkaasi ma ahayn. Haddeertan waxaa ka tirsan midooda ay sheegeen baarlamaanka Yurub xubno ka tirsana hadda waxay November 6deedii ugu yimaadeen xabsiga iyo saxaafadda New York Times iyo wargeyskaasi kamid ahaa. Kolle hadda caalamkayga sheekada uu ka warqabaa. Midooda ay sheegeen baarlamaanka Yurub xubnaha ka tirsan waxay ii sheegeen inay caawi doonaan haddii la haydmo. Xilligay labaad oo maxkamadeeda labaadna waxay ku aadan tahay kolle furjaaniskay ugu dambeeyaan leeyahay waxay tahay waa markaa maxkamadda labaad 2023 bishii koowaad ay ku aadan tahay. Xilligaas waxay ii sheegeen inay qareeno iigu caawinayaan ee meesha imaanayaan, awood badan markaas hadda aysan lahayn oo ayaga uun awooddooda intay tahay ee karaankooda ay la dadaalayaan say ii sheegeen. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay soo ducada iyo igu soo kaalmeeyaan. Bishaan bil barakeysan waayo fadligeeda. Muhiimadeeda waxay tahay meeshaan ducada Ilaahay iyo xarigiisiina iyo sheeg Ilaahay kaga soo baxay awooddiisa.
Ugu dambeyn, muwaadinka Soomaaliyeed ee Hanad waxa uu shacabka Soomaaliyeed ka dalbaday in ay kala shaqeeyaan sidii uu u heli lahaa cadaaladda. Waxa uu sheegay kuwa aan awoodin inay dadaal bixiyaan keliya looga baahan yahay fadliga bisha barakeysan ee Ramadaan darteed in ay usoo duceeyaan. Waxaana uu dalbaday in dadka kale ee muhiimka ah ee dowladda Soomaaliya ka tirsan iyo dadka kale ee Midowga Yurub iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee wadamadaas ku nool inay u istaagaan sidii cadaalad uu heli lahaa loogana soo saari lahaa xabsiga ku yaala dalkaasi. Ka muwaadin ahaan waxaanu kaa codsanaynaa inaad fariintan meel dheer gaarsiiso si ummadda Soomaaliyeed ay jawaab uga celiyaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku iskaan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu Dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horeyntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horeyntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.